Dadka qaar oo cawaamta waxay u malaynayaan qofkaas sixirka ku qaraabanaya oo jinka ku adeegsanaya inuu saaxibulkaraamaad yahay. Dadaa ku kadsoomaya oo ku sirmaya, jinkiiuu adeegsanaya, ku qaraabanaya, dadka u tusaya inay owliye yihiin. Waa kuwa ashraarta ah, magacii owliyadana dilaya oo ceebaynaya. Magacii owliyadana kuwa dilaya waa kuwaas, waana kuwa ashraarta bulshada fitnada ku haya, dhibka ku haya. Sixir qofku inuu sameeyo waa xaaraam, wa huwa min alkabaa'iri bilijmaac. Wuxuuna ka mid yahay, uu yidhi Imaamu Nawawi, dembiyada waaweyn, waana ijmaac oo culimmadu way isku waafaqeen kabaa'irta inuu ka mid yahay. Waqad caddahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam min asabci almuubiqaat. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sixirka waxa uu ku tiriyey toddobada shay oo qofka adduun iyo aakhiradiisaba halaaga, adduunyana uusan helaynin wanaagsan, aakhirana uusan helaynin. Toddobadaasuu nabigu ku tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Sixirka marka xaafidka raximah llahu tacaala Ibnu Xajar Casqalaani Fatxiga ayuu hadal dheer uga soo arooriyey oo wuxuu leeyahay waa aqsaam sixirku, qaymo badan ayuu iska leeyahay, yidhi xaafidku raximah llahu tacaala. Minhu maa yaxsulu bimucaawanati shayaaiin. Waxaa ka mid ah qayb shayaadiin ay saaxirka ay ku saacidayaan oo ay u kaalmaynayaan. Shayaadiinta jinka ayaa ku saacidaya oo meelo fogfogoo saaxirku uusan keeni karin, uusan isagu gaari karin, ayuu jinku akhbaarta uga keeni. Markuu akhbaarta u keenayana wuxuu leeyahay xaafidku bidarbin min altaqarubi ilayhim, waa inuu saaxirku sameeyo nooc jinka uu ugu dhowaanayo oo isagu uu dalbanayo jinku. Waa noocaas marka nooc ka mida kufriyaada ku jira oo lagu kufrinayo, lagu gaaloobayo. Maalan waxaa ka mid ah saaxirku waxyaalaha cuhuudda uu kula gelayo jinku markuu khaadim u noqonayo oo sixirka uu ku saacidayo. Waxaa ka mid ah maalan salaaddii inuu tukado dahaaralaan uu iska tukanayo, usan daahir ahayn salaaddii inuu iska tukanayo. Waxaa ka mid ah waxyaalo diinta looga baxayo inuu amrayo. Hadduu marka awaamirtaas oo saaxirku jinkaas uu la yeesho oo uu ka aqbalo, wuxuu ku saaciday wax walba oo sixirkaa ku saabsan. Noocaasi marka waa nooca kufriga keenaya oo gaalnimada keenaya, maxaa yeelay shayddaankan jinka ah saaxirka ma saacidayo ilaa inuu islaamnimada ka saaro mooye. Markaas kabacdi uu ku saaciday. Wuxuu yidhi xaafidku ka qowlihi tacaala: walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Oo sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, shayaadiintu oo jinka lagala jeedo dadka waxay barayeen sixirkay barayeen. Marka aayaddaa waxaa laga qaadan uu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala in shayaadiintu ay saaxirka saacidaan, saaxirka inay saacidaan. Wa minhu maa yuujadu min addalsamaat. Nooc waxaa jira uu leeyahay xaafidku dalaasim ah, oo dalaasimka waxaa weeye magacyada jinka, magacyada jinka ayaa markaas warqad lagu qori, nooc iyagu ay garanayaan ay u qorayaan, dalsamo ay u qorayaan, kaasoo markaa qaab iyagu ay yaqaanaan oo farsamaysan loo qorayo magacyadii jinka oo ku samaynaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ta'hiir cajiiba qofka ku samaynayo, dhibaato u geysanayo, naftiisii iyo caafimaadkiisiiba lagu dhibaataynayo. Marka nooc dalaasimana waa jiraa oo la qorayo, iyo nooc jinka uu u kaalmaysanayo bidarbin min altaqarub min aljin. Waa nooc jinka uu qofku markaa ugu dhowaanayo oo shuruudo jinku uu la gelayo oo diinta uu uga saarayo saaxirku. Marka noocaasi gaalnimo wey, nooca oo maaragtay jinka uu ku saacidayo waa nooca marka gaaladu ay ugu badan yihiin. Gaaladuna noocay isticmaalaan weeye oo jinkaas wax kasta uu ka dalbado ayuu gaalku u sameeyey. Markaasay marka waxay iyaguna u samaynayaan sixirada nooca ugu khatarsan, waa nooca hadda gaaladu isticmaalaan oo black magic ay dhahaan. Black magica waxaa weeye waa sixrul aswad, sixirka madow nooca ugu khatarsan wa. Gaaladu waa bartaan, black magic ay u yaqaanaan. Marka waa noocyo halisa oo khatar ah oo bashariyadda dhan ay ku dhibaatayn karaan, ilaa qofka Ilaahay uu ka badbaadiyo maahan. Waa sixirka nooca ugu xun. Sixirka iyaga anwaac wey: sixru lmadfuun iyo sixru lma'kuul waalmashruub, iyo sixir qofka la cabsiinayo iyo mid la cunsiinayo loo qarinayo, iyo mid madfuunoo meel loogu aasayo.
Meelaan la garanayn oon la fahmi karin meel qofka loogu aasayo si uu u adkaado aragtidiisa iyo in sixirkaa lasoo bixiyo. Maxaa yeelay sixirka haddii la ogaado meeshuu ku jiro oo lasoo saaro, inta badan shartiisu way degtaa. Sixirka haddiiba la ogaado oo meesha uu ku aasan yahay oo saaxirka uu ku aasay haddii la fahmo oo lasoo saaro, inta badan shartiisa waa laga nabad galaa. Marka saaxiriintu inta badan waxay ku dadaalaan hadday aasayaan meelo aan la fahmi karin in marka ay ku aasaan, sida qubuurta oo kale. Sixirka ugu daran waa midka qubuurta ay ku aasayaan. Qabri yaa u malaynayo faagayo, qabri yaa u malaynayo oo faagayo, sixir la dhex gelinayo. Waa kuwa ugu sharta badan way ashraarta. Acaadana allahu min dalik, ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ashraaru nnaas shraar wey. Imisay dad halaageen naftoodii, imisay dad waaleenoo caqligoodii ay ka qaadeen, imisay ahal kala geeyeen, zawj iyo zawjadiisii ay kala geeyeen, imisay qoys murugo iyo kurbo ay u soo jiideenay sabab ugu noqdeen saaxiriintu. Acaadana allahu min kaydihim wa sharihim. Ilaahay hagartaamadooda iyo shartooda Allah naga badbaadiyo. Marka inta badan waxay ku dadaalayaan meelo bini aadamku uusan marin ama aysan arki karin ama sixirkooda aan shartiisa lagu burin karin ama aan lagu yarayn karin inay la aadaan, sida qubuurta oo kale inay ku aasaan ay ku dadaalayaan, ama ceelasha gorofka ah, sida ninkan yahuudiga uu sameeyey. Yahuudiga uu sameeyey ceel gorof oo magaalada Madiina ku yiilay oo waa horeba laga guuro oo biyo aan laga cabbi jirin, ceelkaasuu ku duugay sixirkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku aasay. Qaarna amwaadday bay dhex geliyaan, meyd ay karfanta u gelinayaan qaarna. Waa kuwa ugu sharta badan, ashraar wey nimanka, niman dhib badan wey nimanka saaxiriinta ah. Ummadda Allah ka qabto, niman aad u shar badan wey, aad u dhib badan saaxiriintu. Jinkaasay ku adeegsanayaan, jinkaasay marka hore waxay kala qoranayaan shuruudo ad adag oo islaamka looga saarayo saaxirka. Saaxirka looga isaguna marka suu rabo ugu khidmaynaya, suu rabo ayuu ugu khidmaynaya jinkaas isaguna. Marka dadkii iyaguna marka kalama saarayaanoo dadka qaar oo cawaamta waxay u malaynayaan qofkaas sixirka ku qaraabanaya oo jinka ku adeegsanaya inuu saaxibulkaraamaad yahay. Dadaa ku kadsoomaya oo ku sirmaya. Jinkiiyuu adeegsanaya, akhbaartuu u keenaya, meelo fog ayuu alaab uga soo qaadaya. Sixirka mararka qaar jinku u dhiibayo qofku haddii uusan markaas saaxirku uusan meesha gaari karin, jinku ugu dhiibayo. Uu leeyahy qofka magaaladaa joogta ama meel heblo joogta dee anuu ma gaari karee, oroda u soo geli guriga iyo meeluu marayo iyo ama cuntada iyo ama cabitaanka ugu soo dir. Jinkii marna usoo dhiibahay. Marka xiriir weynaa ka dhaxeeya. Qofka marka aan garanaynin waa ku sirmiyo, wuxuu leeyahay qofkani saaxibulkaraamaad wey. Maxaa yeele waxyaalo khawaariquu la imanahay, khawaariquu la imanaya. Khawaariqda nafteeda waa in lagu miisaamo qofka amarka Ilaahay siduu ku yahay iyo nahyiga Ilaahay siduu ku yahay ayaa lagu miisaami, sida a'immadu ay sheegeen, culimmadu oo Imaamu Shaafici iyo keyrkoodaba ay sheegeen. Qofka waxaad ku miisaami amarka Ilaahay iyo cibaadada iyo nahyiga Ilaahay sida uu ku yahay. Hadduu amarka Ilaahayna qaadanayo, manhiyaadkana uu ka joogsanayo, waa weli min awliyaa illaahi tacaala. Wuxuu la yimaadana waa karaamo, waa loo rumayna. Laakiin dadka jinka inta ku adeegta, ku qaraabanaya, dadka u tusaya inay owliye yihiin, waa kuwa ashraarta ah, magacii owliyadana dilaya oo ceebaynaya. Magacii owliyadana kuwa dilaya waa kuwaas, waana kuwa ashraarta bulshada fitnada ku haya, dhibka ku haya.